Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey beedmo ayaamaha cisiga le Ilaah caadil barakee ku gurtay haa deelqaaf waxyeeliyo colaa daahyo laga saaray kuwa khayr ku caane waxiga lagu calaame ku gurtay.
Cawaale Aadan go-aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go-aankaas.
Maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa bas ku dhawaaqay.
Ogaas, ogaas, saa jeceshahay.
Ku dhawaaqay, soo ku dhawaaqay.
Ku dhawaaq.
Go-aankii noloshaada ka cusub intaadan bulshada la wadaagin, hal qisaan rabaa inay dhex gelisid.
Waay.
Niyahow, heesaha qaado walow ay dee boqolaal kor u dhaafayaan oo heesaha fafriidkaga ay badan yihiin, laakiin mid baa lama taabtaana, waana heesii ugu horreeya aan kugu bartay.
Haye.
Ayaamaha isiga le
Ilaah caadil barakeeyey kuwa khayr ku caane waxiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahayno cafiyo farax la caadaysay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaade.
Waa Carafo.
Ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay.
Meega haysaa?
Waa kanay.
Heestaas waa number one markii la yihahdo Cawaale, qoraan ka soo qabtaa, Carafaan soo qabtaa.
Halkaa ay marayso marka ani far baa ii taagan.
Waxaad daba joogtaa.
Ani far baa ii taagan, laxankii hore in la iska daayo ma la hubaa taagan nimay halkaa iga hubsada.
Laxankaan u fadhiyaaye.
Kii hore.
Iska daayey ma la hubaa.
Amaa lasoo kala fiiriyaa war waxaa kii hore in laga tegey.
Ileen ayaamaha isaga waa soo socotay, waxbaa qoran, waa qoran, waxbaa qoran.
Anigu waxaa taagan war laxankii hore ani indha ka hadhaya ma lihiye.
Ma la tuuray?
Ma la hubaa horta, ma tuuray.
Waay.
Amaa laigu soo kala fiiraya.
Waa ma.
Markaasaa la dhahay, war niyow laxankaas xasuunta ma doonaye, meesha la aadis la aad. Halkaa ay marayso nin Faarax Libaax Nageye la dhaho, waa abwaanu saaxiibkii oon aad u jecloon salaamay.
Waa salaamaynaa.
Baa wacay, war Faaraxow.
Laxankaasaa wataa, waa markaa laxan qallalan baa wadataa.
War adiga maxaan kuu sheegaa, adiga waa dhul lagu mitriyeyo wixii lagu dhisayay aad haysan.
Waaye.
Dhul mitirsan baan haystaa.
Laakiin wixii lagu dhisay.
Laakiin wixii galaya ma hayo.
Waaye.
Waxaa idhi niyahu laxan baan hayaa iyo anfacay.
Haye. Kow.
Laakiin walaalow eri ma hayo, waan imanayaa buhi, isug wuu yimid. Horta godka gabaya iyo heesta ka samaysata.
Sax.
Dayaxoo abaar jooga, dayaxoo abaar jooga, tii diifka laga waayay, deelqaaf waxyeeliyo colaad daahyo laga saaray.
Qaabkaas u soconaysaa.
Waa gabay.
Saraakiisha
Oo kale wey, ah.
Saraakiisha ciziga Ilaahay
caadil barakeeye oo kale wey. Waa in la yidhahdo wey. Marka godkii gabaygii umudaysigna ka sameeyey gabadh Carafa la yidhahdo markaa jeclaa isago.
Isagu.
Haa.
Waay.
Ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeye kuwa khayr ku caanay waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yooma carafaade, ogow camal samaantaad hablaha caaro dheer tahay. Keen baay ku gur lahay ayaamaha ciziga le waaba dhisan yahay de. Dayaxoo abaar jooga tii diifba laga waayey beedmo ayaamaha ciziga le Ilaah caadil barakeeye ku gurtay haa deelqaaf waxyeeliyo colaa daahyo laga saaray kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaame ku gurtay qoryahaaga gagasho.
Waa salaamayna.
Waa laga rido, xasooda, xasooda, aad loo salaamay, aad loo salaamay.
Waayahay, toobiga ugu dambeeya waa go-aankii.
Maasha Allah.
Ma ismaqlaynaa Soomaali Maxamedi? Cawaale Aadan go-aan baa noloshiisa kusoo biiray, wuuna gaaray, wuuna qaatay go-aankaas.
Maasha Allah.
Maaniga ku dhawaaqa bas ku dhawaaqay.
Ogaas, ogaas, saa jeceshahay.
Ku dhawaaqay, soo ku dhawaaqay.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq ogaas.
Laga bilaabo maantay oo ah 17-ka bisha sideedaad 2024,
Maasha Allah.
Cawaale Aadan waa ex fanaan.
Absolutely.
Fankii 20 sano uu kusoo jiray maanta ood muuqaalkan daawanaysaan buu ku egyahay.
Maasha Allah.
Ciddii aroos soo wadato, afkiisana idinkaga sheegi doonaa, ciddii aroos soo wadatee maalmo dhow isguursan doontee Cawaale Aadan soo wici rabtayey.
Maasha Allah.
Birtu waa isbaaradu waa xiran.
Isbaarada xidhan.
Alaarmigu waa shidmay.
Masha Allah.
Albaabku waa isqafulay.
Masha
Daaqaduhu waa qam. Fanaanku 17-ka maanta arooskiisa ah iyo weliba maalinku fan ka fadhiisanayay waa same day.